Daawadayaal, gabadhaas si aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Queen Ujuuraan. Gabadhan TikTok ayay caan ka tahay, baraha bulshada waad aragteen iyadoo la wareejinayo oo xanuunsan. Gabadhan waxaa la sheegay in dhibaatadani ama xanuunkan uu u keenay kaniiniyo ay cuntay. Sidaad baraha bulshada ku aragteen ama accounkeeda TikTok aad ku dhex aragteen, gabadhani dhowr jeer waxaad aragteen iyadoo marna cayilan marna caata ah, weliba isbuuc isbuuc ay isku bedelayso. Dadka commentiyada xitaa waxay bixiyeen qoftan jirjiroolo miyaa, macnaha siday macquul ku noqotay in ay sidaasi dhan isku bedbedesho? Haddaba daawadayaal, dhibaatadani oo dhan waxay ka bilaabmatay in gabdhihii Soomaaliyeed ay wada furteen cosmetics, balaayo ay isku qasaan, kaniiniye ay keensadaan si ay gabdhaha kale oga iibiyaan, iyagoo ka raadinaya halkaasi in daqli uu ka soo galo. Sababtoo ah waxaan ay qasayaan aqoon uma leh, waxbarasho uguma aysan soo bixin, dhaqaatiir ma aha. Hadda tusaaloo kale, gabadhan lagu magacaabo hebeley Queen Bucbuc iyo la baxday Queen Kheerta iyo Queen Kubooda iyo balaayadan la baxday, waxbay qasaan. Weligeed kama aysan soo bixin jaamacad, ma aysan soo bixin, ma aysan soo baran dhakhtarnimo, skin careka ma aysan soo baran. Waxna way qasaysaa, waxay qooshaysaa gabdhihii ay leedahay kaalayaay bucbuc whitening fujis kaale gado bay ku leedahay. Cudur bay sidaa gabadhaas oo kale. Waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ama meel waliba dowlad walba ka jirto in ay gabdhahaasi wax Qasa ee cosmeticska leh in ay waxaan ka baraaweeyaan ama ay dabcan ka baaraan, ma wax dadka faa'iido u ah ee caafimaadkoodu u fiican miya mise wax dadka xanuuno ku keeni kara waa. Hadda gabadhan Queen Ujuuraan iyada xitaa waxay ka mid tahay umalayaa dadka cosmetics gado, ama haddii aysan ka mid ahayn, dhowr jeer baa waxaa aragteen iyadoo xayeysiinaysa in waxa wejiga cayiliya iyo sidoo kale waxa lagu cayila ay hayso lagana soo doonto, iyadoo weliba address kusoo qorayso. Balse maxay ka faa'iiday? Wataasa isbitaal bay jiiftaa weli. Xitaa waxaa lasoo sheegay in isbuucii hadda lasoo dhaafay ay gabadhaasi ku dhawaatay in ay dhimatayba, macnaha qeybtii emergency-ga ayaa la geeyey oo gabadhani waxaa la lahay haddii ay sii noolaato nasiib bay leedahay. Hadda laakiin baraha bulshada sidaad muuqaalka kusoo daawateen in ay aada u xanuunsan tahay oo keliya ayaa la sheegay. Laakiin daawadayaal, gabadhaasi waxaa u sabab ah dhibaatada u keenay waxaa waayey bucbucii iyo waxyaabihii ay isticmaashay ee dhakhtar aan soo marin, sidoo kalena aan la soo baarin, wax ay iyadu qastay iyo wax ay dumar kale qaseen. Dee waa ogson tihiin gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaantood waxay leeyihiin cosmetics bay leeyihiin, oo gabar walba waxaad aragtaa in dukaan cosmetics ay leedahay. Haddaba caalamku marka cosmetics la dhaho, waxaa qasab ah qofka cosmeticska furanayo inuu u joogo qof dhakhtar ah soo bartay waxa skinka loogu talagalay, ama qof waliba meesha imaanayo in skinkiisa uu garanayo waxa ku habboon iyo waxaanan ku habbooneyn. Tusaale oo kale, hadda Xamar oo kale waxaa ka jirto gabadhan reer TikTok ee leyda ah, dukaankeeda aad iyo aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey, xaysiin badan ayay u sameysay. Waxayna sheegtay in 2 isbuuc keliya ama hal isbuuc ay ku camal ay ku cayilinayso gabdhaha, ama dabada ilaa iyo kor iyo hoosna ay ka cadaynayso. Xitaa waxaad arkayseen iyadoo lah qaybta madow xitaa ama aniraada qaybta hoose xitaa waxba u hayaa. Marka gabadhani iyo gabdhaha la midka ah cudur bay sidaan markii si saxa loo hadlo, sababtoo ah caalamku waxaasi kama jiraan. Caalamku ma dhacdo in qof uu iska tago meel ama dukaan intuu iska furto oo aan ka diiwaan gashanayn dowladda, oo weliba dukaankaasi uu yahay waxyaabaha skinka loogu talagalay la iska furto, hadhowna gabdhihii intay imaadaan, dumarkii iska imaadaan, intay iska wixii iska qaataan, hadhow damban iyagoo xanuunsan in ay soo dhacaan lagama ogolo. Keliya waxaa laga ogol yahay, xitaa waxaan dhihi karaa waxaa laga ogol yahay waa Soomaaliya oo keliya. Waxa sameeyana.
Waxa waayey Soomaalida oo keliya, xitaa Afrikadan kale nalama qabto. Dhowr jeer waxaad aragteen dadka Afrikaanka ah in Afrikaannimadoodu keliya ama colorkoodu ay haystaan, iyagoo iscadeeyey, isbedelay aan la arag. Waxa ugu dheer ee Afrikaanka dariska nala ah ay marsadaan waa make upkaasi oo keliya. Dee make upkana meel walbaa laga marsadaa. Xataa gabdhaheena Soomaaliyeed qofku make upka skinkiisa make upka kusoo baxayo ma garanayaan. Marka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qolooyinka caafimaadka u xil saaran ee guddiyada leh iyo sidoo kale ee madaxda leh, waxaa khasab ku ah in cosmeticiyada ay gabdhahani leeyihiin ay booqdaan, waxaana ay qasayaan ay ka fiiriyaan, sababtoo ah waxaan laysku dardaro waa daawooyin, waa chemical. Waxaa qasab ka ah waxa la dhaho, aan idhaahday, chemistryga in aad soo baratid. Aniga marka secondary dhiganayay chemistryga, daawooyin baa laisku dari jiray. Xitaa daawooyin waxaa jiro iyaga qiiq kicinayo, aad gubanaysid. Taas waxay caddaynaysaa in waxyaabahan laisku daray haddii qofku uu iska isticmaalo uu colorkiisii gubanayo. Waxaan arkayay oo xaflad dhexdeeda aan ku arkay oo aan aniga markhaati ka ahay gabar xayeysiisa waxyaabaha laysku caddeeyo in wejiga soft uu kaa dhigayo. Maalin xaflad dhexdeeda intaan ku arkay wejigeedii guduudka saaran, haddaad aragtid iyo qaabka ay u gubatay, waxaad dhahaysaa, ma qoftii gabdhaha ka dhaadhicinaysay in wejigeedu soft yahay ma wejiga sidaan uga gubtay? Taa waxay caddaynaysaa in gabadha waxaan ay iyada qasaysa xitaa aysan war u hayn, macnaha ay aqoon u lahayn, ay iska marsato, wejigeedii baa gubtay. Hadhow dambe waxay sameynaysaa markay media soo fadhiisanayso ama TikTok ama Snapchatka ay rabto in ay businesskeeda xayeysiisato, in ay make up soo marsato, filterna ay isa saarto, kadibna ay soo dhahdo, "Wakaasa aniga waa soft baan ahay." Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha aanu hawshan ku jirin ee dabcan raba in ay skinkoodu wax mariyaan, waxaa idiin wanaagsan inaad u tagtaan hosbitaalada skin careka u xilsaaran ama waxyaabahan skin careka loogu talagalay goobaha lagu iibiyey in aad tagtaan. Ma aha inaad cosmetics gabar ay leedahay aad tagtid, gabar aan waxba soo baran ama laga yaabo in ayba iskuulkii hoose ay kaga baxday, dhexda kaga baxday, in ay wax kugu qasqasto, kadibna aad aamintid, waa foolxumo. Xitaa dukaankeeda markaad ugu tagaysid, iyada make up bay kusoo marsanaysaa oo iyadoo clean ah dukaanka ma dhex fadhiisani karto, sababtoo ah dee gabadhii u imaata wejigay kow hore kaa fiirinaysaa. Qofku wax gadaya hadduu wejiga ka gubtay oo isaga wejigiisa gudguduud yahay, qofka customerka u imaanaya hadhow ma aaminayo. Marka dukaamada markaad ugu tagaysaan, waxaad ogaataan in soft make up wax la dhaho ay marsadaan oo ah wax clean iyaga ka dhigayo. Hadhowna waxay kaa dhaadhicinaysaa in daawooyinka ay hayso ay sidan ka dhigeen. Waa been cad. Hadhow dambe mustaqbalkaaga iyo wejigaaga ayaad ku waayeysaa. Haddii aad u baahan tahay wejigaaga ama waxyaabo nabre ay kaa soo baxeen, waxaad tagtaa goobaha lagu daaweeyo skin careka ee lagu bixiyo daawooyinka iyo waxyaabaha softiga ah, halkaas inaad ka doonataan. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Intaan ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.